Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha qodobada ugu doorka roon aan dul istaagi doona waxaa ka mid ah General Morgan oo la wareegay guud ahaanba hogaanka ciidamada SSC iyo dagaalgelintooda. Waa generaalkii oo yidhi: "Anigu iskama imaane, waa la iwacday oo waxa i wacatay Jamhuuriyadda Barida Weyn baa i wacatay. Cibaadaysaan cindiga ku hayaye, daniba waa igu celin ciyaaraha." Waa odayo kitaabkii laabay oo dib ugu soo laabtay ciyaaraha face to faceka. Waa dul istaagi doonaa qodobka, waan faahfaahin doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa odaygii hoolayahaa, Hoogey, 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 Suldaan Hoogey, guddoomiyaha Aboor Samaale, Aboor Samaale oo si fiican ii galay. Dharbaaxa igu dhuftay ninkaas, waa nabar buu igu dhuftay. Nabarkaas ummadda Ilaahay baa u bandhigaya, dacwad baana ka ah. Odagii waa tuu lahaa waayahan odaga Ayuuba waxbaan ka haya. Snapchat feegu inta samaystay buu bilaabay inuu magacayga dad ku tuugsado, magaca dil hooleeyo. Halkaa xaajadu nagama gaarin, dagaalka dib u soo celi, dib u soo celi, tuugsiga dhig, magacayga ha ku tuugsan, magacaa ba, magacaa ba, magacaa ba iyo dhig magacayga. Waa dul istaagi doonaa hooley. Aan ku hormaro Jenaraal Maxamed Xiisi Morgan ayaa hogaanka ciidamada SSC Khaatumo la wareegay. Generaalka isagoo iska indhawaale cibaadaysigu iskaga jiray, Garow iska degay, dowlad kuma jiro, federaal bu iska mid ahayn, Puntland bu iska mid ahayn. Halkiisaasuu kitaabkiisa ku rogtaa, qur-aankiisa iskaga akhristaa, salaadiisa iyo soonkiisa iska cibaadadu iska xag alluu ninkaas usii jeesaday indhawaale. Odayaashii islaamihii halkaan fadhiyey ee Burcaya Hargeysa fadhiyey waa ka magaciisa waa deen waaye, magaciisa waa deen waaye. Xagga Morgan baa ka baxay, Morgan, Morgan baa ka abaabulaya meeshaan, ninkii waxaa suuqi jira. Odaygu wuxuu yidhi: "Waa isoo kadhay, waa isoo kadhay," bu waa isoo kadhay buu yidhi. Maantuu inta kitaabkii laalaabtay ayuu soo istaagay Laascaano. Saraakiishii loogu yeeray, hogaanka ciidanka igu soo wareegtay. Saddexdii habrood soo maaha halkaas? Habrihii ma joogaan? Ha habraha meelaha la qabtee dulduleelaanaha qaana farta ka gelin aqaana igu soo wareejiyeen. Warsan iyo guddoon baani, warsan iyo guddoon baani, warsan iyo guddoon baani, qadaal iyo ciidanka xarigiisa amni kale kuma xushmayneen. Wasiiradoodii haddii ala ku rayahay ee amniga iyo Jamhuuriyadda Barida iyo calaacalka ka dhacaya iyo ka dhacaya iyo hoog iyo baa ka dhacaya iyo heer waxay marayaan Ingiriis loo dacwo, Ingiriis lagu hadlo, af Ingiriis Twitter inta la yimaado: "Morgan baa dagaalka soo galay, awalbu halkaa sarnaa hilib la yihahdaa, dadka hilibkiisa Isaaqu cuni jiray, Hargeyso intaas kun ku laayay, 50,000 oo qof buu ku dilay." Waa kuwaa qoray. Walaalayaal, waxaa idinaya Isaaqow, idinkaa u yeerta ninkaani, yaa uga dacwoonaysaa? Ilaa maalintii lais abuuro anugu aqliyaystay Morgan waa dacweynayseene, cid idiin qabatana maanu arage. Yaa u dacwootaan? Kaale af Ingiriis qodhe, af Habashi qora, af Talyaani qora, af Ruush qora, af jinni xataa qodhe, af jinni aad leedihiin Morgan maana xasuuqo. Yaa u sheegaysaan? Yaad u sheegaysaan Morgan maa xasuuqayso? Waa ida xasuuq. Yaa idinka celin kara? Ninkaani qaxooti maaha. Wadamada haddii ala ku royahay Wisremka iyo reer galbeedka iyo meelaha aad dadka lafaha ka daba qaataan, lafaha iyo oohinta adag fadhiistaan ma joogo. Marka maxay soo kordhinaysaa inaad magaca Morgan waana xasuuqay, Hargeysoo dumiyey aad ku haysaan? Wa oohinta iyo calaacalku Garow wuu fadhiyaaye, dhowr boqoloo hartiyaa waardiyeysatee, maxaa ka bedelaysaan maantana? Hadalkii day, hadalkii aad lahaydeen ee calaacalka ahaa, Morgan baa xasuuqay, Morgan baa halka maray, waxay kaliftay inaa asagii dagaal soo kaxaysaan oo dagaalka soo gelisaan. Ma waxbaa isku dhinteen mise waxaa istadheen? Horta ii door marqaan, ii door marqaamahayow, maanta ma waxbaa istadhay mise waxbaa isku dhintay? Waa kanaa qooqaaqi qooqaagu dhalay ee haddii ala ku reebay baarqabka ahaa ee meelaha lagu qabto dhan lagu xanfuujiyo dhan yaqaanay, maanta dagaalka baa soo gelis. Waa taqaanaa inaad gacan qaado naxa maaha, aqoon ciidan intuu u leeyahay waa taqaanaa. Waa haddii ala ku royahay, ma garanaysa? Ma inaad kaga sheekeynaya maaha. Waxaa yaqaana islaamihiina baa yaqaana. Caruurta aad kusoo guraysaan meesha la yihahdo goorta aad kusoo diraysaan maanta dii loo kala qaada ninka ugu badan dhalay wey idinka. Istakfir, anigu waa bil Ramadaan wey, waan soomanahay.
Laakiin idinkaa sheega, idinkaa dhaha reerkaasi Morgan baa dhalay, kuwaa Morgan baa dhalay, idinkaa dhaha. Aniga maaha xaggayga yaa anigu idinku dawaabi mayo. Waa joogaa ninka loolan jiray Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe baa aad u yaqaanaa gabdhuhu u geyn jiray cidday ahaayeen iyo ciyaarkay dhaleenba, asagaa tirakoobkooda haya. Sababtaa Faysal waa ninkii kusoo baxday. Adeero, tan waa tii xalay, iga bedel. Oo gawaad buu ahaa, moogtahay, waa gegeyn jiray. Adeero, tani waa tii xalay, iga bedel. Iyo wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi jeneraala maaha tii xalay, anaa kaa huba maaha. Gabar saa feeraha loo taabtay, feeraha saa la yidhi, naaska iyo tan tiibay waagta, waa ka shakiyey, tiibay waagta. Odaga Morgan laga sheegay iyo Faysal ku haya, wallaahi bilaahi jeneraala maaha tii, maaha, waa mid cusub weeye, heblaaye hebel hebel baa waa ree hebel. Waa beentay nin, beentay nin laga sheegay, nin baa laga sheegay beentay nin. Faysal baa qisada waa la soo wariyey, qisadaas waa la soo wariyey. Generaalka wixii tagayaa dib ugu laaban, waxa soo socda aan ka hadlo. Marka programkaas uu ahaay generaalka dagaalka ciidamada qalabka sida ee Khaatumo SSC waa la wareegay hogaamintooda iyo dagaalgelintooda. 72 saacna waxa uu qabsaday inuu dhaqaaqi doono 72 saac, 72 saac gudahood. Macaawa ma 72 saac dhammaadkeeda, I don't know, laakiin sida uu noo sheegay 72 saac gudahood inuu ku dhaqaaqayo ayuu sheegay. Giro futada effect, futada dabacayuun xeerta. Waxaan arkayay maanta wiilkii yarka ahayo barida kuusnaayo loo halkaa baryaha ku lahaaye, Muuse Biixi oo gooja cad u sawiray. War Muuse, Morgan baa meesha yimid, yaa soo diraysaa adigu? La khibrad mata ma soo bixi kadhaa ya kolba Faysal maanta Faysal waa duulaya, Faysal waa cararaya, wuxuu tegayaa, waa aqaanaa, Ismaaciil Margela fadhiya, Jabuuti buu tegaya, Jabuuti buu Faysal tegaya. Muuse waa cararin. Gurigan Morgan usii gogol, gurigu usoo socdaa, odagu ma istaagayo, gurigayga u socdaa bi, gurigayga ayaan u socdaa bi. Shaqadii Faysalna waa u hayaa bi. Faysal waxaan leeyahay cararin, joog meesha, guriga ha lagugu yimaado, gurigii aa gabdhaha geyn jidhay ha lagugu yimaado. Intaasaan leeyahay. Generaalku waa soo baxay, 72 sac kabacdina isbeddel baa dhacaya. Isaaqow dabada xajista, is adkeeyana, Ilaahay tiisay noqonaysaa. Lafa badan haddeer ii sheegaya, 13-ka Abril oo maanta ah, 88-dii xisaabtii aad Morgan u hayseen, hadday 50,000 ahayd, hadday 100,000 ahayd, idinkaa yaqaan. Xisaabtii aad u hayseen 13-ka Abril oo maanta ah, wixii ka dambeeya, wixii xisaaba ku qorta, hoos kaga sii qorta, wixii hoos kaga sii qorta. Bal cidda idin weligii lafaa weeteen Morgan baad ku hayseen. Cid hadal haysa Morgan oo idin qaban kadha oo wax tari kadha ma jirto. Qaxooti maaha, baarqab baarqab dhalay, halkaa jiifa, gurigiisa dhinac jiifa wey, cidda wax ka bedeli karin. Intuu saa kuu maro oo saa kuu maro oo ku foorarso oo ku duugduugto buu garowa seexanaya. Maxaa ka bedeli kadha? Waxba. Intaas kusoo koobaya. Generaalku waa ruqaasanaya, 72 saac buuna noo qabto. Dabacayun caruurtii aad soo xaaqday oo asaga uu dhalayna, caruurtii asaga uu dhalay da-dooda waad isgaranayaane, aabihiin xurmuu idinku leeyahay. Yaa caruur xurmada aabihiin idinku leeyahay isku dhiiba. Nina carruurtiisa ma laayo, umalayn mayo inuu markastan ay kaga naxariis badan yahay. Hadduu idin qabto nimankii awal ciidanka xukumayey, waa kaga naxariis badan yahay oo nina carruurtiisa layn mayo. Waa odaga carruurtiisu baa tihiin. Marka isu dhiiba, si sharafa isu dhiiba. Isagu waa in dhaqaalaynaya, nina beer, nina jirkiisa ma dile. Intaas kusoo koobayaa. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxaa weeye odagii Hooley ahaa. Hooley waa tuu maalin dhaweed lahaa Ayuub waxbaan ka hayaa, waxbaan ka hayaa, noloshiisa wax u dhimaysa. Waa kanaa codkiisiiya, dhegeyso.
Kabtan Ayuub habeen hore odayaashiisa beesha Duduble xaal iyo xumayn siinayeen Soomaali. Aniga hadda waxaan ka haya waxyaalo khatar naftiisa ku ah, dadku ma yaqaan, haddana waa ilaalinaya. Onay hadda inuu isababsado ma doonayo.
Ilaa Hoolayow, waxaad iga haysay wax kalaba ma ahayne, Snapchat feega inta samaysatay. Nin baa hadda kahor waxaa dhacday, nin baa waxaa dhacday, nin baa nin aabihii dilay, nin baa nin aabihiis dilay. Maalin dambaa kii aabihii la dilay baa wuxuu arkay kii aabihii dilay oo meel baraaga ama xurfad ku dabaalanaya. Waa uu yimi, wuu u soo gaatamay, waa u soo gaatamay. Maryihii uu iska baxshay ninkii wax dilay buu u yimi, jeebabkoodu baarta, irbad buu ka helay, irbadii buu xaday.
Hadhow maalin baa iska soo baxay kaas aniga wuxuu yidhi waxa irbad baan waayey bi irbadaydii baan waayey. Kii aabihii la dilay irbadda xadaa wuxuu yidhi rag isguraye, rag isguraye, rag isguraye, macnaha raggu waa isla taagay, waa isguraya. Irbad buu hadda xad. Hoolayow, dharbaaxooyinkaan kugu dhuftay ma waxa aargoosi ka dhigat iyo waxbaan kaa hayaa inaa Snapchat feega inta samaysatid adag ku tugsatid. Midda kale, maanaha qof la khiyaami kara anigu waxaa mood markaa arkay dadkii gabdhihii iyo ganacsatadii aad qoraalada u qodhay. Qoraalkaaga horta waa qaanaa, saa u fiirshamise waa kaa qoraalkiisa halkaaga kaga muuqda, saasaa u fiirshamise. Wallahi waa qoraalkii Hooley, Hooley guddoomiyaha Aboor, Aboor Soomaale, Aboor Soomaale, saasaa u fiirshamise. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa fartii Hooley. Lookishinkii baa talageliyey mise waa gurigii Hooley? Waxaan fiiriyey lacagta uu dadka weydiisanayo, $200 buu leeyahay soo dira. Ganacsata inta waco iyo gabdho yaqaana iyo odayaal iyo waxa inta waco buu leeyahay $200 soo dira. Magaca Kabta Ayub wey qofka la hadlaya. Dhaawacyaa Xamar yaalla, caruurtoodii baa iid siinayna 200. Markaa arkay $200, markaa arkay location, markaa arkay farta uu qorayo, markaan waxoo dhan waa Hooley. Waa saa intaa dhow dheer leeyihiin. Hooley, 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 meelaa igaadi ka dhah. Wareedhe, dagaalku hadduu halkaa kula gaaray Hooleyow, war dagaalku dagaal nasab baan ku qabaa ila gelayside. Waa maxay dagaal shurunshuurku? Waa maxay dagaal abooreedku? Aboor, Aboor Samaalow, waa maxay dagaalka ila gashay Hoolayow? Waa maxay tuugsiga iyo magacdilku? Nacalaa shaydaan ku yaale. War sidii ninkii ila dagaalama walaalkaa hadduu kaa gaaray kaa haray anugu Hoolayow, halkaa hadduu dagaalku kaa gaaray bas waa baandheeyey, waa baandheeyey. Mid baan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, fariintayda isgaarsiiye. War Snapchat wax la yidhaahdo ma isticmaalo. War si loo isticmaalo ma aqaan. War weligay ma isticmaalin. War akoon kumalihi rasmi ah. Waa i degsan yahay, sawiraan ku qaadqaataa, laakiin akoon rasmiya kumalihi. War maba isticmaali aqaan. War qofkii ka tuugsanayo aragtaan, haddaad hawada ka saari kadhaan oo riboodi kadhaan ribooda, haddii kalena tuug tuug dhalay baa tahay dhah. Midda kale, qofka idin dhahaya gabdho iyo dad baa xataa lacag u diray oo kadib iisoo sheegay oo lacagtii iisoo diray baalkeedii. War heedha, adiga macawaan baa tihi. Qofka ku dhahaya qaaraan baa lagu qoray ama lacag bixi, soo inu kula hadla maaha. Maa wacyi markuu qoraal kuu soo qorayo, maa wacyi hadduu kaa qaban waayo codkay ama codkayga koobiyen kara ama Hooley codkayga koobiyen kara. Waa maya, ma koobiyen karo codkayga. Hooley ma koobiyen karo. Marka codkayga miyaa garan waayeysaan? Haddii waxaasoo kale ama Snapchat ha ahaato ama meel kale ha ahaato, ilaa ama WhatsApp ahaato, haddii lagaala soo xiriiro jamaahiirta la hadlaya oo lagu yidhahdo waa Kabtan Ayuub, waa inaad halow tidhahdaa. Anugu qoraal inta badan ummadda kalama hadlo. Qofka halow qofkaas isnaano taleefonka inaan qaban waayo waa dhici kadhaa, inaan qofka halow isnaano waa dhici kadhaa, laakiin qoraal iyo haddaa aragtaan waa tuugtu ku dhalay wey. Qofkaas marka si toosaad u wacaysaan. Haddiiba even wax kastaa dhici kara, taleefon ba haddii ladinkala soo xiro waa Kabta Ayuub yidhahdo, wac oo codkayga tishaabi. Qofkaas tuugtu ku dhalay weeye, hawada ka saara. Waa Hoolay weeye oo dagaal shaanshiya waxaa la galay lacagta irsaaqadan gashay. War Hoolay, war anaaba $5 ku aruunaya, Daarood waa $5 kaaga aruurinaye, maxaa iga daba furanaysa aniga akoon feega? Maxaa dagaalka noocaasa ku geliyey? Aboor yahow, aboor ku dhala, maxaa waxaa ku gashay? Waxaanu kugu aruurinayay $5 baa idhi Daaroodka. Waxaa idhi qofkii haybta ka hara ida kaba dhalan ama bixinta Hooley, barnaamij dhan oo fan aan u baxshay oo la yidhahdo ama bixinta Hooley baama kuu sameeyo $5. Maxaa iga furanaysaa Snapchat? Midda kale, ma jamaahiirta la khaldi karaa? 100 baa kusoo sheegaysay xalay keliya, waxaa la iisoo diray 600 oo bahalki. Ka digtoonaada, ka digtoonaada. Snapchat ma isticmaalo. Haddii aala kuu royahay anigu sabafale iyo islaamo ciid iyo haddii aala kuu royahay iyo waxaa ma aruuriyo anugu, waxaas anigu ma aruuriyo. Aniga haddaan waxaan aruuraya arta waa lacag. Waagii rasaasta go'do baa anigu lacag kasoo doonaya. Waagii rasaas go'do oo la yidhahdo rasaastaa la waaye, waagaas waa laga yaabaa inaan dhaho lacag rasaas soo dira. Laakiin anigu dad baa noo qaabilsan waxaas, islaamo la ciidsiiye iyo aagoon bahalkiya iyo walaayaa shaqooyinkaa ma galo. Ninka shaquu leeyahay waa taqaanaa. Aniga dagaalka ii dira un, aagoon xataa shaqadeed ma galo, habar kale ma galo. Haddaad aragtaa oo lacag idinka soo raadiyey, si live aan usoo fadhiisan doonaa. Haddaan lacag raadinayo, lacag aan ururinayo, si live aan halkaa usoo fadhiisan doonaa, oga arurin doonaa. Lacagta aan ka soo raadinaya maxay tahay? Waxa ugu daran aan ka soo raadin karaan waxa weeye in anoo lacag raadinaya daarta rasaasaa go'day, anoo rasaas ka raadinay.
Laakiin inta wax kale oo aan raadin karaa anigu ma jiro. Halgan baa lagu jiraa. Ciyaar ciidsiin iyo waxaasi ima soo gasho. Tuugada tuugada dhashay oo Hoolay ugu wen yahay, cayriya akoomadaasna hawada ka saara. Snapchat haddaad aragtaan magacayga lagu isticmaalayo, anigu mali ma isticmaalo, ma afaqaan, hawada ka saara. Intaas kusoo koobaya. Hoolayo, adigana waxaan ku leeyahay khayr Allaha ku siiye. Dagaalka Xaajara ku soo celi, Aboor Samaale iyo Kabtan Ayuub dagaalka ku soo celi. Dagaalka tuugsiga iyo shunshuurnimada iyo dhubuq dhubuqda iyo meelaha haddii ala guraya 200 laga guranayo ee magac Ayuub leeyahay lagu guranayo, adeer ku soo celi, ka soo celi dagaalka. Anigu igama dhuumin kadib saa meeshaan u fiirsho, saa adoo usoo dirgaxan oo halkaa kariin ku leh oo dufan leh baa saa usoo muuqda. Igama qabsoomi kara aniga. Indhahaygu saasay ku hayaan Hoolayo, adoo kariin leh oo dufan loo subag leh oo xaar ka soo orayo gaaban oo duguf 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 ku hayo, aad moodid kashiito we kashiito baa ii muuqda oo $200 ayuu ku baabsanaya. Aniga igama dhuuman kadhib, Oley, igama dhuuman kadhib. Saasa indhahaygu kuu saaran yihiin. Fallaar baan kugu hayaa, fallaar wallah. Marka dib dagaalka Xaajar kusoo celi, Xaajar kusoo celi, Xaajarna kusoo celi. Hadday halaa kaa maray soo maaha, xaashaa wujuud, waa ku fasaxaya, waa ku fasaxaya. Intaa ka badan macdan kaa dulgooyi mayo, macdan kaa dhex baari mayo, waa isa kaa daynaya. Laakiin dagaalka Xaajarka kusoo celi. Haddaan kala adkaanayna Xaajarkan ku adkaano, haddaan kala tegayna Xaajarkan kula tagno, Hoolayow. Laakiin tuugsi, dhaqan xumo, xaajo shurunshur, xaajo Duduble yaana isula imaan. Nacalaa shaydaan ku yahay. Sida Hawiyaha waaweyn u dagaalam, war sida Abgaalka iyo Habargeesa u dagaalam, war ama ha ku leefto ama wax leef, laakiin dhubuq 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 iyo $200 iyo Snapchat, awowgaa iyo awowgaa waa la cadaab, awowgaa yaa waa dagaal Duduble, dagaal Duduble, dagaal Duduble ilay ma dagaal Duduble afaqaana. War yaa u raadiya? War soo qora reeraha ayaga mis qoosha usuga kasoo dhex raash oo dagaal Duduble waxay yaqaana, dagaal Duduble waxay af yaqaana usoo raash. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Ciao ciao.